Hallow, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeenii saadaalinta horyaalka Premier League oo maraya meel xasaasi ah, gabagaba ah, bishii ugu dambeysaan ku jirnaa, waa markii la kala cararayay. Sida caadada barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya asxaabteeda Ibrahim Carab, Jiilka iyo Shamaq. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Waa dhowdhaha, mahadsantahay.
Waa mahadsantahay, saaxiib sare.
Waa dhowna.
Isbuucan waxa waaye waa la is hayaa. Baasha waxa waaye karkaray maraysaa, 2 isbuuc keliyana dhiman, inkastoo kooxa qaar saddex kulan ay u dhiman yihiin. Marka Ibrahim Carab, maxaad dareemaysaa kadib macnaha isbuucaagii hore?
Wallahi aniga I don't feel pressure, ma fahamta, waxaan waliid waay.
Real Madrid baa tahay.
Sidoo filaya ma waasha u socoto.
Real Madrid, Real Madrid la sheega ani waay.
Ere. Hadda hadduu pressureka dareemaya, awr was freestyle iska sameynaya, ciyaar caadin dheelin.
Ciyaar salax ma waa ciyaar salax.
Ciyaar salax hadda dareema, like hadda fooradu ku jira, akhyaaraysa la socdo. Carab fooradu ku jira.
Waxaa dadka qaarna fudud, dadka qaarna waa adag tahay, ma fahamta.
Barnaamijka Aad weyn barnaamijka macnaha ugu gali doonaa kulanka ugu soo horeeya Sabtiga oo early kick off soo galaya, waxay tahay Fulham oo garoonkooda kusoo dhaweynaysa Man City. Fulham xaaladeeda ma fiicno, waxa waaye si gurigeeda guul ay ku gaarto waxa ugu dambeysay kulankii macnaha Tottenham 3-0 kaga badanaysay. Toddoba kulan ka dambeysay hal kulan kaliya badisay oo away ay ku badisay, kulankaas oo ahaa West Ham 2-0 kaga badisay. Kulamadii ugu dambeeyay waxa waaye xaaladeeda maysan fiicneen. Sidoo kale rikoorkooda Man City aad u liitaa. Man City ee dhibac ka qaadata, ee ka badisa maahan, ee dhibac ka qaadata 2011-ka ugu dambeysay. Intaas wixii ka dambeeyey kulan walba home away la maraayay, macnaha mararka qaarka xitaa goolashooda waa lagu badsanaya, inkastoo kulamadii ugu dambeeyey sanadkii hore oo kale labada mar 2-1 looga badiyey. Shamaq, haddii aan kugu bilaabo, kulankaa maxaa laga filan karaa? City ma loo gambar dhigan karaa? Mucaaradka wax ma ku sugi karaan? Arsenal rajo ma leedahay? Mase City waxa waaye hogaankeeda la wareegi doontaa?
Bismillah, waa inii jibisa 2011-ka ma inta ku taalo. Dhibac ka midda kale oo dhibac ka qaadataa dhacda xataa oo ka badisa maa
Ka badisa maaha, dhibac ka qaadataa.
Ma wallahi, to be honest, aniga waxaa ku jira dadka aaminsan waxaa waaye next season laynu isku keeno horyaalkan waa ahaaday. Haddii maybe 10 game camal ay dhinaan lahayd.
Horyaalka waa ahaaday maa dhahday? Arsenal maanta booking ay samaysay oo local councilka macnaha North West London booking waxay samaysay 20-ka bisha 3 saac in magaalada loo xiro, macnaha basaskana way kireysatay.
Ma waa iska fiican tahay, fiiri. Dhegeyso horta, footballka wax walbo aa dhici kara, fiiri.
Degdegaas maxaa waaye macnaha? Baxar baan ingiliisi.
Waxay taageen balan macnaha hadhow ma helaysid no haddii hadda aad sii booking garey waysid, haddii lacal horyaalka qaadid macnaha.
Sidoo kale waxaan arkaa xitaa Arsene Wenger iyo waxay waceenba nimanka Abitika dadka hore qaaday xitaa waa la
Fiiri.
Ambisi bas.
casuumay macnaha.
Arteta waxaa wax ma ogyahay, waa fahmi waaye.
Arteta meel ku ogyahay, sixir ma soo akhristay.
Fiir, maalinta ugu dambeysa macnaha kugu faa.
Ma waa fiiri, waa iska fiican tahay horta rajada in rajadaada mar walba iska haysatid. Footballkan wax walbaa dhici karo horta, taas waa aaminsanahay, laakiin markaa fiirisid Man City oo saddex game u dhiman tahay, xataa gameka laftirkeeda u dhiman, xataa kooxaha incentive ma jiro, wax ay u dagaalamayaan ma jiro. West Ham meel dhex iskaga jirtaa, waxay u socota ma lahan. Fulham oo kale safe waaye, relegation iyo waxaasi dhib ma haysto. Kooxda kale ii sheeg. Tottenham waxaaba iga nii jebiyeyba Tottenham. Martin Keown wuxuu dhahay hadda kahor 9-9 anagoo Manchester la tartameyno, waxaan u baahnayn inay ka badiyaan. Marka Cambikood goolay ka dhaliyeen, waa faraxnay. Kambi labaad team oo teamka ka duwanaaba imaadaba, waa isla hadleen, Manchester waa loo fududeeyey oo dhahay, macnaha soo dhahay Martin Keown. Marka meeshaasna wax ma naga jiraan marka.
Hadda taageerayaashooda waxay leeyihin mataqaanaa, haddii kulankan Arsenal laga soo badiyo oo macnaha Manchester United soo badisa, Man City horyaalka waxay ku qaadaysaa mugtaa garoonka Tottenham. Waxay dhahay mataqaanaa dabaaldegaa kala soo qayb galaynaa, macnaha garoonkaa soo galaynaa.
Waa caadi maahan. Xataa anu waxaan arkaya dadkooda ugu khatarsan xataa celebritygooda oo taageerayaashooda oo ku dhahayo even hataa goal difference haddee tegayso waxaa u ogolnaa ilaa iyo lix toddoba inay naga dhaliyaan. Marka dad mentalitygooda noocaas tahay, ani gamekaas ma ku tashanayo gamekan.
Laakiin waxaan umaleynaya de waxaas inay iska tahay le sheeko oo taageerayaal
Ma sheeko maahan, fiiri dadkan.
Fiiri, fiiri. Shamak, hadda ma kula tahay adi in ciyaartooyda Tottenham garoonka inta soo galaan lix gool laga dhalinayo
Ma laga dhalinayo, laakiin at least fiiri, dhegeyso, niyadda way ku haynayaan haddii ay Tottenham maxaa la even xataa haddii la dhihi lahaa xataa waxay u ordooyaan top fourka iyo Champions League, Champions League-gooda almost waxaa waaye
Gan.
Ma quustaan Champions League ma jiro.
Done and dusted waaye. Wax incentive keliya ee saaran waxaa waaye kulankaas inay caadi iskaga dheelaan ee iswaalin oo Arsenal horyaalka laga qaado.
Ma incentive way leeyihin Tottenham incentive way leeyihin, booskooda shanaad hadda loo soo dhigtay inay ilaalsadaan waaye booskoodaasaba hadda jiq waxaa waaye
Incentive kale.
Kulanka Burnley haddii badin waaya halis ay ku jiraanbo.
Haa.
Burnley way ka badinayaan kulankaasna, wax oo dagaal ma galayaan umaleyna kulankan oo marka barita kulankan la dheelayo oo hadda Fulham waxaa isleeyahay, anuu og in City maxaa la lahaa aad uga awood badan tahay oo City markii lasoo gaaro waqtiyadaanay wax celiya aysan jirin, laakiin footballka wax walbaa ka dhici karo. Fulhamna ciyaartooy khatar way haystaa hadda, cunugaas afar u dheelayo form fiican uu ku jiraa, Muniz, Paulin oo kale, Iwobi inay iska raadiyaana laga yaabaa, sheeg maxaa la dhiigi wax inuu iska raadiyo. Marka laakiin ma ii muuqato, wallahi ma ii muuqato Fulham oo celinaysa Man City. Ana waxaa saadaalinaa kulankan 3-1 City.
3-1 City aa dhahday.
Okay, marka saadaasha City iyo Fulham siduu sheego waay Shamak. Waxay hiigsanayaan malaha Fulham comfortable waay, mid table 13 meel, 12 meel, 13 ay ku jiraan. Waxay u dagaalamayaan iyo waxay ka cararayaan ma jirto. Record fiicanna kama haystaan Manchester City. Waxa waaye Fulham, Manchester City hadda 20 kulan unbeaten yihiin, 20kaas kulan 13 kulan ka mid waa laga dhaliyey. Sidoo kale Fulham 14kooda kulan ugu dambeysay 12 ka mida way dhaliyeen. Marka waxaan taas uga jeedaa Fulham waxay dhalinaysaa aan isle aan qiyaasaya. Laakiin hal gool uguma badinayo. Aniga xitaa 3-1 ii qorneed, laakiin markaan Shamak asaa mar walba waxa way guuri jiray oo ku faa'iidi jiray, maanta anaa guuraayo, ma fahanti? Hal gool kale ugu darayaa, waxaan siinayaa Man City 4-1. Markii ugu dambeysay 5-1 ay uga badiyeen Fulhamtan last game September ahayd aan malaynaya, 5 waxaasay ka kiciyeen. Marka waxaa ujeedaa Fulham oo aan motivation lahayn, waxaan higsanaynin, aan meelan u dagaalamaynin, oo relax iska ah, iyo Manchester City oo waxa waaye haddee waa aragteen Haaland isagoo haddii soo noqday afar uu dhaliyey maalintii ugu dambeysay Wolves.
Waxaan afar gool markii la bedelay maaragtay.
Ha, marka I don't see waxa waaye waxa waaye celi Marka ani 4-1, 4-1 aan isleeyahay City aa ku badinayso.
Golden bootkiisa cabsi cabsi u qaba.
Riski waaye, 3-1 ay qoran, laakiin 4-1 aan qaat.
Ibrahim eh?
Wallaahi sida ay raggan saaxiibada sheegeen waay, waxaa waaye nimankaas wax badan oo hadda laga sugaya mala Fulham, inkastoo anaga meesha unoo joogo nin agent ah oo Bernd Leno ah oo shaqadiisa sanadkan aan sugayn inuu qabsado.
Warkaas faataalo waay maalin horta midaas
Maalin horaate Soo soco, clean sheet qaado dhahay mugta.
nimankan clean sheet ilaashay.
Markaas wuxuu soo qoray "Okay boss", balaayo iska dhigaya, wuxuu ogyahay malan ba.
Asila last minute iyo penalty keenin le.
Asiga iska dhalin maha, wuxuu ogyahay malan.
Waxaa ku qoslay sheekada agency ah. Anaa waxa waaye mar walba waxa waaye kooxihii waxa waaye kooxaha in la qabto.
Agency, ah.
Chelsea aan fiiriyayay maanta, waxa waaye biciisa agent noo ah kana agent Arsenal idinka hadda agency ku tashanaysaa hadda kulamada harsan.
Alaabta United aad shaqaysan jirtay United alaabta.
Tabar kale ma hayna dee, waa wixii gacanteena ka bixin hadda. Marka ilaa habar yar guuleyso, habar yar guuleyso aan ku jirno wax kale.
Aye, marka maxaa ku saadaalisay? Sorry.
Marka Leno habar yar guuleysaa lena, laakiinse sadaalinta aniga ma siin karin, waa ka xumaa, ma fahanti? Ciyaartan adiga
Wallahi waa dareemaysaa foorada dhibkay leedahay.
Maya dee, Fulham waxay iska tahay maane.
Ha.
Ani Forestan qaadanaya adi waxaan laakiinse
Aawo, laba labadii. Ha, laba labadii, aawe laba labadii tan geliya laba two.
May hadde Fulham ani 2-2 waxaan siinaa ciyaarta Tottenham iyo Man City, waa taas ani waa ii taala taas iska dhaaf.
Okay.
Marka hadda ciyaartan waxaa waa adiga Man City waa badinaysaa, laakiinse afar iyo meelahaas inay gaaraysa lamaha, 2-1.
2-1 dhahday kulanka ay ku badanaysaa.
Ah.
Horta waxa waaye saa sheegta waa kulankan Fulham waxa waaye rajo badan ma jirto, inkastoo footballka isbedeli karo. Mari qaarkii rikoor xun markuu ka yeelo hal mar waxaa laga yaabaa inay wejiga bedelat, laakiin taas haddii marka macnaha saadaalin la fiirinayo iyo wax marka la qiimeynaa, kooxda rikoorkeeda, awooddeeda wax aan lagu qiimeeyaa. Kulankan waxaa is leeyahay waxa waaye Man City kulankan clean sheet siina, inkastoo adag tahay inay clean sheet qaadato, laakiin riskiga qaadanaya maadaama nambaradii dhan oo macnaha hal halka idinka ku darsateen meel kale u baaha ma jira ina qof kula dhuuqan ma rabo. Marka waxaan qaadanaa, waxaa is leeyahay 2-0, 2-0 Man City ku badanaysa kulankan.
Warniyo slow, intaadan Man City ka bixin, intaasaa banooni soo daawanayseen oo waxaa soo aragteen kooxo aad adduunka maxaa la lahaa looga baqi jiro oo u dominate gareeyay oo different eras. Tiimkii kuu khatarsanaa nin walba soo koobaya tiimkaas wuxuu yahay tiimkii aan la yaabay footballka ebed intaa daawana ugu khatarsanaa. Ani tiimkan City ii ah kolleyba, adinkana waa ii wadaag.
Barcelona teamkii waan ka yaabay Brian Barcelona.
Ani fiiri tiimkan City oo Guardiola, team inta footballka daawanayay
mentality khatar yahay mentality.
Fiiri, tiim ka cabsi badan oo markaa la daawanayo oo kooxda asdheesniyo wax ma laga heli karo, ma aha, wax ma jiraan. Weligay tiim ka cabsi badan oo ka khatarsan oo result oriented ka ah ma isoo marin ani City
I agree. Ani ahaan waa kula qabaa. Hadda kahorna maraan video soo duubay markii Aston Villa Arsenal ay ka badisay, koox looga cabsi badan yahay intaa boonu fiirsanaya Man City ma arkin ani hogaanka inay qabato. Waxaa waaye mar haddii hogaanka qabtaan, everyone is shaking, ma fahan? Saas dadka dhan waa jaleecinayaan, dadka dhan saas ma ahaan jirin. Hadda markii Man City hogaanka laga hayay, Arsenal ay haysay ama Liverpool ay haysay, everything is okay ahayd, ma fahan? The moment Man City ay qabatay, from macallimiinta, ciyaartooyda, taageerayaasha, everyone is saying it's over, it's over, it's over. That tells you marka kooxda inay tahay one of
By the way, English By the way,
Maya, hadda macnaha waa xilligan la joogo kooxda ugu fiican waa, laakiin macnaha intaa koox soo daawatay
Yani intaa boonu fiirsanaya horyaalka Premier League koox looga cabsi badan yahay Man City.
Maya, horyaalka maahan.
Horyaalka ma adduunka.
Adduunka.
Carabo.
Adduunka xitaa maybe Barcelona primekeeda maahane, wax kaloo hadda usoo dhawaan kara xitaa maaha.
Prime Barcelona.
Ani prime Barcelona ani ma arkin koox hadda Man City markaa u bixayso kale waxaa jirta wax leedahay maanta kale 50-50, laakiin prime Barcelona iyadoo laga badinaya xitaa ciyaarta kahor mar walba waxaad leedahay kooxdan macnaha waa badinaysa, waxaa ku dhihi
Yeso.
Okay, There is another way like to look this.
kartaa.
Macnaha prime Barcelona waqtigeeda meesha ay ka ciyaaraysay, kooxihii joogay iyo meeshaan sida ay tahay xataa misleeyihin, isku fiiri.
No. Fiiri, Premier League, Premier League waxyaalaha
Prime Barcelona, Real Madrid oo wali ah waxaa
Waa only two teams ay ahaayeen, weliba Real Madrid markaas iska jalacneed.
Weliba
Hadda meeshaan waxaa arkaysaa Man City horyaalka u dhaqaalaha badan adduunka, waxa fiican u ciyaartoyda fiican ee saan u galowsaa macnaha.
history
Waa wax kale.
History xitaa waxaa adduunka wixii soo maray xitaa waxaa la mataqaanaa prime Barcelona waxaa ka fiican keliya AC Milan tii hore oo xilligii maxaa la dhahaayay
Wallahi,
94 meelahaas.
Meelahaas ah.
Niyo mida kale.
Laakiin I don't know, aniga taas horta ma ogi, laakiin prime Barcelona xitaa waxa ogaa waxay tahay waqtigooda inay ku aadanaayeen.
Laakiin way yaraayeen.
Era waxaa jirtay era isaan u adag tahay kubadda cagta ma ahayn xitaa.
Waqti yar waa.
Ma adag tahay, horyaalkan ma adag yahay?
Okay, prime Barcelona ku eh haddii Tiimka ugu khatarsanaa aa ebed aragto footballka intaad daawanaysa jiilka tiimka ugu khatarsanaa ebed aragto.
Horyaalkan ma aaminsan adag yahay.
Prime Barcelona waa taas war ma laha.
Tiimka ugu khatarsanaa hadda waa prime Barcelona aniga aan Barcelona khatar ahaayeen.
Taas war ma laha dee. Laakiin
Ani City team ka khatarsan tiimkan City oo Guardiola uu dhistay.
AC Milan xitaa way fiicnaayeen.
6 sano isku xigto. Fiiri, 6 sano isku xigto.
AC Milan xitaa way fiicnaayeen, laakiin league kuma fiicneen.
AC Milan localka, laakiin localka xogaa
League kuma fiicneen, horyaal kuma fiicneen, ha, laakiin se haddii la dhaho koox ahaan waxa waaye koox waali ay ahayd ya, laakiin ani
League kuma fiicneen.
Waa mahadsantihiin.
prime Barcelona.
Xitaa Juventus Xitaa Juventus xitaa 96 ilaa 99 xitaa waxay ku jirtaa, laakiin waxa ugu fiicnaa inkastoo manaa nasiibkooda
Prime Barcelona. Prime Barcelona meeqa sano ahayd? 2 sano, 3 sano?
5 sano lehaa.
Ya.
5 sano leh oo afar ee macnaha ee duman gareeyeen.
Xataa taasna mid kale xataa longevity fiiri.
Waa lagu dhex jiray Waxaa ku dhex jiray Real.
Sidoo kale waxaa fiirisaa prime Barcelona.
Waa lagu jira macnaha, laakiin intay prime ay ahaayeen macnaha waa laga badinayay, laakiin intay prime ahaayeen 2008 ilaa 2012 waa.
Can you imagine? Can you imagine?
Bayern primekooda meeqa sano u ahaa? 2, 3 sano.
Bayern
Ani I think horyaaladaas xitaa
Oo Champions League final imaanaya.
Bayern ma soo geli karta prime. Waxaan dhahay Bayern ma siinayo ani Bundesliga iyo igilaali ha igu soo dhisin.
Bundesliga, La Liga muxuu dhaamaa? It's same shit, brother.
Ma waa dhaamaa wallahi, Real oo diyaarsanaa joogtay.
Okay, Real iyo Barcelona yaa kale, yaa kale?
Ma laakiin Real oo diyaar, fiiri, Real oo diyaarsanaa joogtay, laakiin yaa jooga waay.
That's why aan ku dhahay badda prime Barcelona xitaa I don't think inay dominate garan karto Premier League xilligan joogo.
Exactly, ha, fiiri, waxa ka hadlaya waxaas waay Man City, fiiri.
Garanaysaa wallahi. Way dominate garanaysaa.
I don't think so wallahi.
Prime Barcelona hadda mar waxaa la wareegsanaya
Prime Barcelona 4 sano isku xigta Premier League ma qaadan kartaa?
Schweinsteiger.
No, ma u maleynayo, ma u maleynayo.
4 sano isku xigta Premier League, brother.
Prime haddii Premier League-an cid ka hortaagan aynan jirin, waxaa waaye aniga waxaan u arkaya no competition uu yahay Premier League-an.
Competition waa jira, koox kasta lacag bixinaysaa, ma competition maxaa ka qaadaya?
Waa jira, wallahi, waa jira, bismillah.
No competition.
Fiiri, Marka laga soo tago lixdii sano, fiiri, lixdii sano hadda lasoo dhaafay, markii laga soo tago hal sano oo ay Manchester United si oo malxiisnimo ay kaalinta labaad isaga gasho oo 20 dhibcood laga koriyey maahane.
Hadda
Inta kale lacag xataa isku saaray.
Ha, inta kale waa lala tartamaya. Liverpool saddex mar camal la tartantay.
Hal dhibic, hal dhibic, hal dhibic ku qaaday meeqa hal dhibic ku qaadayeen.
Fiiri, ha, Liverpool afar, 3 sano camal la tartantay. Marka sanadkan 4 sano umaleyna lagu daro, Arsenal la tartantay oo seasonka hore qaybtii dambe ugu dambeysay.
I think
Sida fiiri, sida ma isku yihiin sida Real iyo Barcelona isku ahaayeen ma isku yihiin? Ayaa filanaya Liverpool inay tartami doonto ayaa filanaya. Midda kale squad squad yar waay Liverpool.
Ma la filay, laakiin waa tartameen. Ma la filay, laakiin waa tartameen.
Ma maxaa maxaa la filaya? Liverpool soo diyaarisay markuu Klopp imaaday sanadkii waad kadib waa la filaya markaas inay tartamayaan koox diyaarsan eed be.
Horyaalkay qaadeen Liverpool.
Afka Fiican haysteen xitaa Man City.
Liverpool afka hore ugu fiican adduunka haysteen, horyaalkay qaadeen 2019-kii, horyaalka soo ma qaadin ay 20-kii.
Okay, prime Barcelona, aniga prime Barcelona.
Individually horta, individual haddii la dhaho, haddii la isku ballamiyo kooxdan oo Man City iyo kooxdii prime Barcelona, haddii la isku ballamiyo, I think prime Barcelona badinayso because of individualka ay haystaan wax kala ahaa Iniesta iyo Xavi iyo Busquets iyo Messi iyo dad kale waxay ahaayeen oo shakhsiyan aan la dhawaa karin.
Europe xitaa si uu maxaa lahaa u dominate gareeyeen prime Barcelona iyo kooxaha ay ka hor imaanayeen. Manchester City ma ka hor imaatay Europe, mana dominate gareeyeen. Halkaasaa lagu kala baxayaa.
Horta Europe markii la lahane prime Barcelona badneed dominate.
Laakiin marka feere carabo marka ay dhahday markii laiska hor keeno Barcelona badinayso, aan laftirkeed diba u fikira, waxaa dhahay Messi meeluu ku jiro iyo Sergio Busquets.
Europe si ay sameynayeen, Europe si ay dominate gareynayeen.
I think, yeah, may haddii iskor imaadaan without a doubt waxaa badinayso prime Barcelona badinayso.
Manchester City Europe waxaa reebayay, yaa reebayay? Lyon.
Hadda Man City xitaa ma jirta individual brilliance-gooda xitaa waa yaryahay xoogaa.
Waa yaryahay.
Waxa waa mentality-gooda ana ka yaabay sanadkii hore dad maxaa triple qaaday mu ekaba sidii wadani usii diyaarsan yihiin niyad.
As a team aad u fiican yihiin.
Macalinka miyaa ma aqaan ciyaartoyda, I don't know, laakiin waxaas xoogaa dadka kooxaha kale oo ku adkaa lahayd inaa micnaha adoo
Hadda fiiri, hadda fiiri seasonkan, hadda fiiri
inkastoo sarkab uu sameeyey.
Hadda seasonka Manchester City waqtigii waxaa waaye xoogaa
99 markuu qaaday 2000 oo qaaday.
Horta waqtigii xoogaa seasonkan ay qalqalayeen Manchester City, haddii koox dominant ay jirto horyaalkan, yaa ani waxaan aaminsanahay in hadda dhibca badan xoogaa laga
Ha, Arsenal 2024 sidee tahay dee 2023 haleed.
Waa la iska daba kufay, waa la iska daba kufay marka hadda laakiin
Sanadkan marka loo fiiriyo Man City sida hore uma adka, sax waaye, laakiin overall marka laga hadlo 3 sano u dambeysay waxay Man City sameynaysay, I don't think in wax sahlan ay tahay. Waa caqli ka baxsan.
Sax waay.
Balaayada.
Sax waay, total domination ay sameeyeen.
Kooxda keliya aniga aan cabsi ka dareemay intaa booni fiirsanaya Man City waa ani. Qof kale ma ka cabsi weligay. Xitaa ani Arsenal waxaan fiirsan jiray.
Arsenal ahaan.
Niyo maanta arkaa sheekaysanayna.
Football fan ahaan xitaa mararka qaar waxaa ku fikiraysaa in chance ay haysatid, xitaa mararka qaar markaa kooxo kala tartamaysid oo kale, laakiin hadda meeshaan oo kale waxaa fahmaysaaba inaan chance xitaa haysanin camal.
Ana hadda Liverpool markii hogaanka haysa cabsi dhanka ma qabin markaas waxaa
Fiiri mujeedaa.
It's matter of when, aaminsan, it's matter of when.
And it's the same macnaha hadda Liverpool markii anaga hogaan keeninay waxay ka cabsanayaan marba ayaga Man City ka cabsanayeen. Arsenal wax ma aanan dhahay, qof kasta waxay ka cabsanaysaa.
Maanta hal su'aal aan kusoo gabagabeynaa. Maanta ani arkaa sheekaysanayna waxaa soo keennay, waxaa la lahay Man City kooxaha kale markay macnaha hadda Arsenal, Liverpool iyo markay bixayso kale koox oo macnaha kasoo qaad Fulham oo kale ama maxaa la Wolves oo kale iyo City markay isu baxayeen, waxaa la City effort badan maba geliyaan. Waxaa u malaysaaba inay macnaha gameka aysan
Roll over ay sameeyaan, wayba sii dhiibaan iyadoo garoonka soo galan.
inay macnaha Underperform ay sameeyaan, inkastoo iyadoo laga adag yahay, laakiin kooxahaas kale sida u dheelaan effortiga ay geliyaan kooxda inaysan gelin. Maxaa ka jira kaas?
Sababta mataqaana way jirtaa. Sababtan anaa kuu sheegayo. Sababta waxaaba already ciyaarta intaysan bilaabanin kooxahan kale terrified waa cabsanooyinba. Waxay aaminsan yihiin already in laga badinayo, la garaacayo, laga weyn yahay, laga xoog badan yahay, laga fiican yahay, lagala cabsan yahay. Niyad ahaan garoonka kusoo goloyinba. Waa sidii ahaan jirta. Hadda mar waxaa xasuustaa abitinka Arsenal reer ku qaadi jirta, waxaa ka sheekeynayo Thierry Henry ka sheekeynayo, yacni kooxaha kale waxaan tusi jirnoo dhahay already inaan ka fiicannahay. Markii tunnelka lagu jiro kooxda soo baxaysaba, nimankan kaas horjeeda waxay aaminsan yihiinba niyo Henry in taagan, niyo inta Bergkamp taagan, inta waxaa taagan jaa waxaaba no chance waa inba garoonka kasoo galayaan.
Sax waay, sax waay.
Marka ma qaban karaan micnaha.
Sax waay.
Cabsida keenaysa.
Cabsidaa keenaysa, ha.